Madaxweyne, waxaa tahay qofka markii laga hadlayo dimuquraadiyad dadka ugu aqoonta badanaa ku jirtaa, haddana waxaa cad in aadan diyaar u ahayn in aad ku dhaqanto dimuqraadiyaddii adiga aqoonta u lahayd.
Soo hoolalkan looma furayn in la kiraysto lagu hadlo. Taas waxay muujinaysaa inaysan cadaalad ahayn, in dowladdu ay ka soo darayso oo dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii iyo xeerkii bulshada in la jebinayo.
Marnaba kama caajiseyno in aan dowladda qaladaadkeeda in aan sheegno. Hadda waa laga tegay. Qof maanta baadiyihii joogaa la socdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay tacadi badan ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Dhalinyaradii curyaamintii joogta hadda waxay usii gudbi haysaa ganacsatadii. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeyno inaan aada uga xunnahay xarigga loo geystay walaalkeen Cabdinaasir Ibraahim Maxamuud oo maalinka saddexaad u xiran dowladda Soomaaliya. Runtii waxaan dhihi karnaa xarig maahana, waa afduub. Qof dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn, oo aan waaran loola imaan, oo aan qalalaasa markaas gacanta kula jirin, ta loo yimaad in la kaxaysto oo la xiro. Haddana kaaga darane wax ka badan 48 saacadood xabsi uu ku jiro. Wuxuu ku jiraa 64 saacadood ba xabsi ku jiraa. Ilaa hadda maxkamad lama geyn, ilaa hadda wax information fiican lagama helin. Taas waxay muujinaysaa inay afduub tahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa madaxweynaha, mudan madaxweyne, ninkaas dhalinyarada maanta aragtidaadu ku xiran yahay, amarkaagu ku xiran yahay. Waxaan rabaa ninkan dhalinyarada in la sii daayo. Waxaa loo qabsaday ninkaas oo loo afduubay. Sidee ugu ogolaatay in hoteelkii aad maamulaha ka ahayd ay dhalinyaro Soomaaliyeed ugu hadlaan? Hoteelku soo business uma furna, soo ganacsi ma aha, soo hoolalkan looma furayn in la kiraysto lagu hadlo. Taas waxay muujinaysaa inaysan cadaalad ahayn, in dowladdu ay ka soo darayso oo dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii iyo xeerkii bulshada in la jebinayo.
Tiimka dhalinyarada ahaa ee toddobada qofood ee eridan Taleex maanta ka banaanbaxayay, una banaanbaxayay dhalinyaro Soomaaliyeed fikirkooda iyo aqoontooda in ay bulshada usoo bandhigaan waxyaalaha dhiba. Annaga haddaan nahay Team Soybo, marnaba kama caajiseyno in aan dowladda qaladaadkeeda in aan sheegno. Hadda waa laga tegay. Qof maanta baadiyihii joogaa la socdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay tacadi badan ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aada ugu baaqayaa madaxweynaha iyo kooxdiisa in si deg deg ah loo siiyo xorriyadiisa Cabdinaasir. Teeda kale, waa in laga daayaa curyaaminta ganacsiga. Cabdinaasir meesha uu maamulo ka yahay waa meel ganacsi ah, qof kastaa kiraysan kara, qof kastaa ku hadli kareeto. Ma aha micnaheedu maxaa meeshaada shir jaraa'id loogu qabtay. Dembi miya in shir jaraa'id la qabto, maxaa la dhahaa, meel lagu qabtay in qofkii lahaa meeshii loo xiro? Waxaas waa qalad, dhalinyaradu yeeli mayso. Dhalinyaradii curyaamintii joogta hadda waxay usii gudbi haysaa ganacsatadii. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Dhalinyarada kaleetana waxaa ugu baaqaya inay dhalinyarada garabkooda oo difaacaya inayna soo garab istaagaan.
Madaxweyne, waxaa tahay qofka markii laga hadlayo dimuquraadiyad dadka ugu aqoonta badanaa ku jirtaa, haddana waxaa cad in aadan diyaar u ahayn in aad ku dhaqanto dimuqraadiyaddii adiga aqoonta u lahayd, taasi oo keenayso qof walba oo fikirkiisa caddeeyo in dhibaato uu kala kulmo dowladda Soomaaliyeed. Waayadan dambe waxaa soo badatay sicir bararka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la kulmayaan. Haba ugu horeyso dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ka hadlayay shidaal iyo arrimo batrool oo quseeya. Macnaha waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in madaxdeena Soomaaliyeed qofka dhalinyarada markuu fikirkiisa caddeeyo in la yidhaaho siyaasiya kaa dhex hadlaayo amba dana gaaraha wadataa, si loo banaysto dhiiggiisa. Taasina waxay ceeb ku tahay madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh.